U xiiso badan Israa'iil war ka soo baxay, Bakistan oo garwadeen ka ahayd heshiiska Iiraan, waxaasoo dhan noo soo socda oo warar muhiim ah. Laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa, adduunkii oo dhan ayaa la sheegay inay soo dhoweeyeen heshiiska. Heshiiska markii lagu dhawaaqay ayaa waxaa hoosu dhac weyn uu ku yimid shidaalka adduunka. Fuustadii oo dhan waxay timid 96, markii horena waxay ku dhoweyd 100 iyo xoogaa ayay socotay, oo qiimihii ugu badnaa muddooyinkan ayuu gaaray shidaalka. Laakiin hadda waa soo daatay, booskiisii hore ayuu kusoo laabtay. Markaasaa caalamkii oo dhan waxay yidhaahdeen waa soo dhoweyna heshiiska. Dowladihii adduunka oo dhan, maca Qaramada Midoobay, maca European Unionka, wixii oo dhan waxay yidhaahdeen arrinkaa meeshiisa ha lagu joojiyo. Labadiina wiig maahane, sheekadan waaba ka baqsanayn dagaal saddexaad inay lugaha la gasho, adduunku waasho, nuclear laysla dhaco. Adduunkii oo dhan waxaasu ka walwalsanaa. Marka haddiiba hadda aada saaxiga keenteen oo nin walba meeshiisa lagu kala joogsaday, toos ha loo dhammaystiro oo heshiis daa'ima in laga dhigo ayay dowladihii caalamka oo dhan aqoon maaragtay ay dalbanayaan. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay soo dhoweyn ayaa ka socota caalamka oo ku saabsan heshiiska, heshiiskaas oo la gaaray wakhtiyadii ugu dambeeyey, xilli Maraykanka ay doonayeen inay markaa weeraro ku qaadaan Tahraan, Tahraan ay jawaabto. Haddaba marka waxaa la sheegaya heshiiskan uu dhex maray Washington iyo Tahraan, waxaana la sheegay inay dalbanayaan dadka caalamku in uu noqdo mid daa'im ah oo nabadgelyo daa'ima keena. Marka falcelintiisu marka waa taas. Dadka adduunka oo dhan neeftaa ka soo foqday. Maxaa laga walwalsanaa dee dagaalkan hadda? Maadaama marka waxaa la yidhi heshiisba aa bilowdeen, bal salaam daa'im ha laga dhigo, macnaha nabadgelyo daa'im ah bal ha noqoto sheekadaas. Marka sheekadaasu halkaasay mari doonta ay maratay. Waaya, ninkii Netanyahu ahaa xafiiskiisiyaa war soo saaray saaka. Nimankanu dee waa niman imtixaana, maogtay? Nimankan waa imtixaan. Wuxuu ku leeyahay heshiiska Iiraan Maraykankan ku raacnayoo waa ogolnahay, laakiin heshiiska kuma jiro kulaha Lubnaan kuma jirto. Waxay rabaan Xisbullah inay inta luuq ku ceshadaan ay gawda ka geliyaan ee markaa garaacaan oo Iiraan aysan imaanin. War ninku waa nin wareersan, laakiin jawaabo culusuu helay. Aan idin tuso. Marka ugu horreysa waxaan idin tusinayaa Netanyahu waxa uu sheegay inuu waafaqay xabad joojinta Iiraan, laakiin wuxuu beeniyey in xabad joojinta ay ku jirto Lubnaan. Fiiri, xafiiskiisaa war soo saaray. Marka wuxuu leeyahay annagu xabad joojinta Iiraan waa ogolnahay, laakiin awa kulamaa caahaduu cahda nabada fariiqu minhum. Ilaahay Qur-aanka ku sheegay nimankan ballan kastoo la galo waxbaa un si waa waxbaa ka wareersan, ma fahamti? Nimankan ballanta iyo waxaa kan iyo heshiis iyo maba wax meelay wax kasi ka samaynayaan. Laakiin heshiiska waxaa garwadeen ka ahaa Bakistan, macnaha Bakistaana ka shaqaynaysa. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Maraykanku u diray Bakistan. Dagaalka intuu maalmo socday ayaa waxaan maqlaynay wafdi Maraykana tegay Bakistan oo wadahadalla u tegay, Iiraanaa diiday. Marka Maraykanka culaysyo fara badana Trump soo fuulay, dhaqaalihiyaa ku baxay, nimankii waa ka adkaan waayey. Iiraaniyiintu niman mixna ay noqdeen, cabaadkiyaa baxay dowladihii Khaliijka, war waxaa naga joojiyaa lagu kari waayey. Markaasaa ninkii waxaa leeyahay Bakistan waxaa soo diray Trump, Trumpaa soo dirsaday Trump. Marka Bakistan marka iyada maadaama ay garwadeen ka ahayd, saakay Netanyahu xafiiskiisa markuu warkaa soo saaray ayaa ra-iisul wasaaraha Bakistan u jawaabay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray ku saabsan Netanyahu warkiisa. Haddaba Aljazeera waxay leedahay Bakistan waxay sheegtay, ra-iisul wasaaraha Bakistan ninka la yidhaahdo Shahbaaz Shariif, in markaa heshiiska uu yahay heshiis markaasi koobaya dhammaan waxaa dhibaatadu meelihii ay ka jirto o dhan, oo xataa ay Lubnaan ku jirtuu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay heshiiskan Wuxuu soo dhigay X, bartiisa X-ka, wuxuuna kaga hadlay arrintan. Wuxuu leeyahay heshiiskan wuxuu dhammaan meelihii ay wax ka socdeen oo dhan ayaa waa joogsanayaan. Waxaa ka mid ah Lubnaan. Haddaba Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo Maraykanka iyo, wuxuu yidhi, jihooyinka iyaga isbahaysyada la ah oo dhan way saameynayaan. Macnaha Iiraan iyo awlaadeed iyo Maraykan iyo Israa'iil, waxaasoo dhan way saameynayaan. Fii kulli makaanin uu leeyahay. Marka meel kasta oo dhibaato ka jirtay oo Lubnaan ku jirtay iyo meelo kale, kulli heshiiskan wuu saameynayaa. Ninkan odagaa warkiisa naga daayuu leeyahay. Heshiiska annagaa ka shaqayn uu leeyahay. Waa heshiis Iiraan iyo awlaadeed iyo Maraykan iyo Israa'iil meel kastoo ay ku dagaalamayeen la wada joojinayuu leeyahay. Taa hadday dhici weyso, dee Maraykana ka mas-uula. Bakistan marka waa ugu jawaabeen ninkan gebgablaha wuxuu raba iska sheegaya. Waxay yidhaahdeen, adeerow, sheekadaa sheeko shaqaynaysa ma ah. Lubnaan kuma jirto iyo kan kuma jirto iyo waxaas wax kaa yeelaa malali. Heshiiska annagaa ka shaqaynay Bakistan, annagaa hawsha samaynay. Heshiiska wuxuu ku qotamaa meel kasta oo dhibaato ka jirtay oo Iiraan iyo xulufadeedii ah iyo Maraykanka iyo xulufadiisu idinkaa ku jirtaan. Yaa idinka waxa idinka weydiinayo? Macalinka weyn hawsha isagaa laga rabaa inuu maaragtay heshiiskan siday tahay uga shaqaysiiyo. Marka hawshaa halkaasay maraysaa. Waaya, isla arrinta Lubnaan, Faransiiska isaguna ka soo hadlay. Haddaan idin tuso, wuxuu leeyahay madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu sheegay xabad joojintan waxaa waajib ah in Lubnaan ay ku jirto. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay xabad joojinta waa in lagu daraa Lubnaan oo markaa la joojiyaa garaacista iyo qabsashada koonfurta oo markaa Israa'iiliyiintu ay doonayaan. Haddii aan taa la samayna, suuragal ma ah, xal daa'ima meesha maba ka imaanayo leey. Faransiiska xataa waa qaylinayaan. Ninkan Israa'iiliga Yahuudiga waa ka qaylisiyay adduunka o dhan. Saakay hadda waa la mashaxaradaya. Wuxuu leeyahay maya, dhinacan waa dhinacan kuma jirto. Maca Macronkii waa soo hadlaya, wuxuu leeyahay taa suuragal ma ah. Haddii tan xabad joojinteeda la ilaalin waayo oo Israa'iil ay duqaymo iyo qabsasho iyo wax ku bilowdo, haddii wax daa'ima meeshaa ma jirayaan. Dagaalku cid kasta way soo galaysaa. Iiraanna ma yeelayso. Xulafadaadii dagaalka kugula jirtay qayb ka mida la qararamsana, adi waa iska fadhine. Berito ayada yaa u hiilina? Maanta waa laysu hiilinaya. Marka sheekadaasu halkaasay mare. Warka ugu xiisaha badan marka wuxuu ka soo baxay mucaaradka Iiraan uu ka soo baxay. Hogaamiyaha mucaaradka, aan iraahdo mucaaradka Israa'iil, sorry, mucaaradka Israa'iil ayaa warkii ugu weynaa ka soo baxay. Mucaaradka Israa'iil ninka ugu weyn waxaa la yidhahdaa Lapid, Yair Lapid aa la yidhahdaa hogaamiyaha mucaaradka. Waa macnaha kutlada mucaaradka duwan, way kala duwan tahay. Midka ugu weyn ayaa hadlay. Wuxuu yidhi khalaas, waa noo dhammaatuu yidhi. Anag xabad joojintan waxayna tusaysaa tabarteenna. Xataa wuxuu yidhi nalagalama tashan wax ku saabsan aayaheenna iyo amnigeenna qaranka. Iiraan dagaalkeeda Maraykan waa iska joojiyo dhahay. Annaga xataa wax nagala tashada male, waxaan galnaba lama arkuu yidhi. Waa ku jabna dagaalka. Siyaasadanna waxaa noo horseeday dagaalkan iyo waxa kan lugta noo geliya waa Netanyahu iyo kooxdiisa. Nimankan marka waxay ku jireen dadkii dagaalka in lagu qaado Iiraan aaminsanaa kulligood. Hadda marka muxuu leeyahay? Khalaas, waay, waa noo dhammaatay. Sababtoo ah waxaa ka garanaysaanuu yidhi dagaalkan amniga qaranka Israa'iil uu quseeyaa uu yidhi, amniga qaranka Israa'iil, maadaama dagaalka Israa'iil ay ku jirto. Haddana wax talaa oo laga geliya maba jiraan uu leeyahay. Marka taa waxay ku tahay ceebay nagu towlay dagaalkan aan iska galnay oo nagtana laka saaray oo guryaheeni dhan la burburiyay oo wixii oo dhan haddana Maraykan wuxuu rabo iska qaatay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ninkaa hadalkiisa, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay ninka la yidhaahdo Lapid oo ah hogaamiyaha mucaaradka wuxuu sheegay heshiiska lala galay Iiraan ee xabad joojinta ah in markaa uu taariikhda ku yahay Israa'iil mid musiibo ah siyaasadeed. Waxaana uu sheegay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil in markaa ka maqnaanshiyaha Talaabiib ay wadahadallada Washington iyo Tahraan ka maqnayd ay muujinayso in Netanyahu uu ku fashilmay siyaasiyan iyo istaraatiijiyan inuu ku fashilmay. Waxaana uu sheegay wax kastana in markaa halkaa ay ku dhammaadeen.
Marka Israa'iil meesha waxba kama ahan uu leeyahy. Marka hawshaa iyaduna halkaasay mareen. Wararka kale xiisaha leh waxaa ka mid ah Iiraan ayaa ka hadasha arrintan. Iiraan warkeedu waa cad yahay. Iiraan waxaa hadlay ninka madaxweyne ku-xigeenka ah Iiraana hadlay. Wuxuu yidhi annaga adduunku hadda xisaab cusubaa kusoo biirtuu yidhi, rag cusubaa soo galay, macnaha koox cusubaa kusoo biirtay oo markii hore kooxaha waaweyn aan ku jirin oo awoodda iyo lagala tashanayna adduunka oo layska cunaqabataynayay. Annaga wuxuu yidhi hadda waxaa nahay awood weyn, macallinka weyn tabartiisaa tusno yidhi, ninkii adduunka ugu weynaa inta qabanaa beerka ka tunno yidhi, yaana hor istaagi kara? Cidna hor istaagi karta malo yidhi. Waxaan rabnaa adduunka ka samaynaynaa. Iiraan waaba soo jeesatay bar dhow golaha ammaanka in laygu daro waayo dheesha. Marka nimankii Iiraaniyiinta niman imtixaana waaye. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ku-xigeenka madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay caalamka waxaa u bilowduu yidhi leeyahay wakhti cusubaa u bilowday oo Iiraan ah. Haddaba telefishinka Iiraan ayaa ninkaa soo waraystay, waxaynu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Iiraan waxau sheegay caalamku inay tahay inay markaa soo dhaweynayaan awoodda cusub ee kusoo biirtay cahdigan Iiraan. Hadda annaga waxaan soo galnoo yidhi topka dadka ugu sarreeya adduunka. Adduunka waxaana laka weydiina yidhahda, adduunyada waxbaana laka weydiina, wax kasta uu macallinka weyn keena jugtaan ka gelino. Waana runtood marka la fiiriyo. Markabkiina loogu booteenay, adduunyada dhan loogu booteenay, kii ugu weynaa ma aragteen? Gariiga lagu daaweynaya lagu leeyahay, meeshaasaa jugta tele. Kii kale, kii kale, war ninka Maraykanka jug fiicana ku dhacday. Marka nimankan waxay leeyihiin annagu haddaa koyne waayo, haddaa koyne waayo, ma fahamta? Annaga sheekadii waa haddaa imaanayay leeyihiin. Nimankan waa qararamsanay taagiyin. Hadda waxaa naheen dheheen cahdigan cusub awood cusub oo adduunka kusoo biirto, marxaba ina la yidhaha waa meeshaa soo marno. Nimanka Iiraaniyiinta niman baallaa waayo. Waayahay, waxaa sidoo kale war soo saaray ciidanka Iiraan goor dhoweyd. Waayahay, haddaba ciidamada Iiraan waxay ka digayaan xadgudub in markaa lagu sameeyo heshiiska la galay, waxayna wacad ku mareen jawaabta ku filan inay bixin doonaan arrinkaas. Heshiiska waa qaadanay 2 wiig, okay, 2 toddobaad yaan wax la ridin. Haddii marka ictidaa lagu sameeyo ama xadgudub lagu sameeyo heshiiskaas, jawaabteeda waa haynaa dheh. Nimanka marka dagaalka yaa ku adkaaday waa isaga jeedaa. Dagaalka waxaa ku guulaystaa la leeyahay Iiraan hadduu saan ku dhammaado. Waa midda mucaaradka Israa'iil ay qaylinayaan le waa ku jabna dagaalka, wax aan galnaba lama arko. Iiraanna midka ay leedahay haye, hadda imaana annaga awood cusuba adduunka kusoo biirtay, hayey, waxaana annagu raalli ka ahayn ma shaqayn karaan. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa warar goosgoosa oo intii aynu barnaamijka ku jirnay soo kordhay. Ciraaq waxay sheegtay majaal jawigeeda ama hawadeeda inay furtay, eeraboораdeedana ay furan yihiin kadib markii heshiis la gaaray. Laakiin bilcagsi waxa ah Kuwait iyo Imaaraat waxay leeyihiin weeraro ayaa haddana lagu soo qaaday oo Iiraan xaggeeda ka imaanaya leeyihiin. Taas iyaduna way cusub tahay sheekadaas. Waxaa sidoo kale isaguna hadlay ninka la yidhaahdo JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Isaguna waa faanayaa, wuxuu leeyahay awooddii Iiraan waa burburinay. Iiraan haddaa soo aragna waxay sheegaysa. Ninkan wuxuu leeyahay awooddii Iiraan waa burburinay. Marka hawshaasu isaguna warkaas ayuu soo saaray. Marka wararkaas ayaa ugu waaweyn, laakiin waxyaabaha aadka hadda isha loogu hayo waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo Kuwait oo sheegaya in lasoo weeraray oo drones iyo weeraro lagu soo qaaday. Yaa soo qaaday? Ma awlaadiya, ma Iiraana, ma heshiiskii dhanka Khaliijka ayaan weli si rasmiya u bilaaban? Waxyaabo badanaa jira maadaama heshiiska la gaaray, laakiin hadda waxaa leeyahay Iiraan wax weerara kama socdaan. Tan iyo markii heshiiska la gaaray Iiraan weerar lagu qaaday ma jiro. Iiraan iyaduna gantaalaheedii ma jiraan. Marka xisaabtaas marka halkaasay joogtaa. Wararkaas ayaa soo kordhay intaa barnaamijka.